Dhaqdhaqaaq la sameeyo dhacdaa ka horraysay. Wariyayaal dhaqsanaya oo dhawaaq tifaftiran dhegta kuugu shubaya. Ka dhegayso Hiiraan Weyn. Dhinac uma janjeerno, dhanna lama jirno. Wehelkaaga ka dhigo Radio Hiiraan Weyn.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan ee shirkadaha isgaarsiinta Soomaalida.
Waa 29-ka Agosto 2022, waa subaxnimo Isniina. Anigoo Maxamed Cismaan Maxamuud ayaa idiin warami doona ee warkii oo faahfaahsan. Aan ku bilaabay, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa madaxtooyada dowlad goboleedka Puntland ee magaalada Garowe waxa uu kulan la tashi ah uu kula qaatay qaar ka mid ah isimada iyo sidoo kale hoggaanka dhaqanka Puntland. Isimada iyo hoggaanka dhaqanka Puntland ayaa madaxweynaha warbixin ka siiyey lix xaalad ama sidoo kale xaaladda Puntland iyo sidii loo xoojin karo wada shaqaynta dowladda federaalka iyo dowlad goboleedka Puntland, iyaga oo sidoo kale talooyin u soo jeediyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Dhankiisa madaxweynaha ayaa ku ammaanay isimada iyo hoggaanka dhaqanka Puntland doorka ay ka qaateen nabadda iyo xasilinta khilaafyada mararka qaarkood ka dhaca deegaanada Puntland. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo weli ku sugan magaalada Garowe ayaa la filayaa in kulamada uu sii wado, kadibna uu dib ugu laabto magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Barmalkana magaalada Beledweyne. Xarunta Kaaba Basiin ee yareynta isticmaalka basiinka lagu shubo gaadiidka ayaa laga daafuray magaalada tan Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Wariyahayaga Maxamed Ibraahim Axmed ayaa faahfaahinaya warkan.
Kadib markii qiimaha shidaalka iyo basiinka ay qaali noqdeen muddooyinkii dambe, islamarkaana saameyn ay ku yeesheen wadayaasha gaadiidleyda magaalada Beledweyne, ayaa si looga jawaabo arrinkaasi waxaa maanta magaalada Beledweyne laga daafuray xarunta Kaaba Basiin, kaasi oo si weyn u yareynayo isticmaalka basiinka, sidoo kalena kordhinayo 40% awoodda matoorka. Xarunta lagu daahfurayay Kaaba Basiin ayaa waxaa iskugu yimaaday gaadiidley badan oo aada u dooneysay, islamarkaana uu saameyn ku yeeshay sare u kaca qiimaha basiinka gaadiidkooda. Qaar ka mid ah ganacsatadii keenay magaalada Beledweyne Kaaba Basiin ayaa ugu horeyn faahfaahin ka bixiyay muhiimadda iyo waxtarka ay alaabtan u leedahay gaadiidka.
Waxaan keennay barnaamij la yidhahdo Kababasiin ama Kaaba Batrol. Wuxuu kaabaa batroolka, wuxuu mariiqyaahu 50% hoos u dhigaa shidaalkaad cuni jirtay. Masalan, haddaad cuni jirtay 50 litir, waxaad cunaysaa 25 litir. 25-kii kalena waxaa kaa kaafinayo kaababasiinkan. Waa qiimihiisu macquul, gaariga wuxuu siiyaa caafimaad.
Basiinka wuxuu u yaalaa energy. Sidaa daraaddeed waxaan rabaa in dadkan Soomaaliyeed ee shidaalka tayada lahayn la siiyo inay ka faa'iidaystaan, ay ku darsadaan shidaalka ay qaadanayeen Kaaba Basiin Batrol. Barnaamijkan waa barnaamij ka horgelay gobolladoo dhan iyo caasimadda Muqdisho. Beledweyne waxaa laga helaa xarunta qurxinta gaadiidka gobolka Hiiraan ee ku taalla Buunta Koowaad. Qoraxsan waxaa laga helaa ama galbeedka Beledweyne, Gacma Dheere. Dhinaca kale oo Hilaac waxaa laga helaa ninka la yidhahdo Haajir. Sidaa daraaddeed waxaan idin leeyahay dhallinyarada ku shaqeeya bajaajada ama yani maxaan ku yidhahdaa gaarsiiska oo ayagu ku wada kirada, waxaad uga maarmi doontaan shidaal badan inaad dhayli cuntaan.
Anigu waxaan ka mid ahay dadkii tastiga ugu horreey ee keenay gobolka. Guud ahaan Soomaaliya uu ka shaqeeyaa, sida muxuu ahay Hirshabeelle, Galmudug, Koonfur Galbeed, Jubbaland iyo Banaadir. Gobolka Banaadir waa tasti la baroobey oo la qaaday waay. Gaadiidka muxuu ahay shidaalka baasiinka waay. Naftadiina way soo socotaa oo way soo daba joogtaa naftadii. Baasiinka waxa weeye miithaalan 6 litir 10 miligaraama u yar, 10kaas miligaraam 6 ilaa 10aa lagu shubayaa. Tan 20kaana waxaa lagu shubayaa 15 ilaa iyo 20. Xagga caafimaadka wax infectio gaariga u keenaa ma leh. Hadduu gaarigu koolo lahay, koolada wuu ka dhaqayaa. Hadduu cabursanaayna, gaarigu jagtaradiisa iyo wixiisa waa nadiifinayaa, insha Allahu tacaalaa. Waxa loo keenay ummaddan inay ka faa'iidaysto shidaalku ku saro kacay.
Wadayaasha gaadiidka oo u badan bajaajlayaasha ayaa sheegay in dhibaato badan ku qabeen sare u kaca qiimaha basiinka, isla markaana baahi weyn ay u qabeen Kaaba Basiin oo aada u yareynayo isticmaalka basiinka gaadiidka.
Baashan waxaa lahaa Algeed Energy. Waa bahal haddii lagu daro basiinka ama taangiga shidaalka lagu daro, shidaalku mataqaanaa uu aad u barakoobayo ama mataqaanaa baasha shidaalku ay dhaqaalaynayso. Baasha aniga waa tastaan ka qaaday, waa baroobiyey. Bajaajna waa ku shubay, Proboxna waa ku shubay. Waxaa waaye 5 litir meeshii yoomiya 4 ilaa saac 5 litir lagu shaqay jiray, waxaa looga shaqaynaa 48 saacadood ama 2 maalmood iyo 2 habeen.
Geedan waxaa naloo keenay geed maaragtay, maasha Allahu, baabuurta u fiican oo 50% maaragtay dhimaysa, oo maaragtay meeshii laga rabay shidaal badan meeshuu baabuurku inuu ka cuno oo ahay waa dhimaysaa. Qofkii hadda maaragtay bijaadkii oo 5 litir ku shuba jiray, meesha caawi kula gu'i jirtay 3 beri ayay maaragtay ay u samaynaysaa oo maaragtay enerjiya. Baabuurkana caafimaadkiisa 100% waa maasha Allah waaye.
Kaaba Baasiina la yidhaahdaa. Waxay aad iyo aad ugu fiican tahay baabuurta matoorkeeda, kaalbeerarada, kuwa kaalbeerarada cuna khaasatan kuwa kaleeto. Aniga waa ku shubtay, waxawaaye 50% ayay shidaalka gaadhsiinaysaa.
Ganacsatada leh dukaamada lagu iibiyo qalabka gaadiidka ayaa bilaabay hadda in ay iibiyaan Kaaba Basiin, maadaama sida ay sheegeen aada baahi loogu qabay.
Waxaan ku darayaa, insha Allahu tacaala, hadduu Ilaah yidhaahdo, in la hubo barnaamijkan hadda la sheegaayo. Dadkii aan siinay oo naga qaatay ayaa aad iyo aad u soo tasgeyeeyey oo soo hubiyey. Marka 9 liitar oo kale ninkay ugu jirto ku shubto, 19 liitaray u noqonaysaa. Kaabeedharkana aad iyo aad uu u safaynayaa.
Maanta waxaa noo yimiday kambaniga Kaaba Basiin. Kaaba Basiin markuu noo yimiday, anoo ku hadlaya afka isbeerbaartileyda gobolka Hiiraan oo dhan iyo gobolada dhexe ku hadlaya afkooda, waa badeecana loo keenay. Markaan tijaabinay Kaaba Batrol ama Kaaba Basiin markaan naloo keenay, waxay anfacday gaadileydoo dhan inta batrool ku isticmaashay. Aniga raggaan siiyey oo gacantiida aan ku siiyey oo iga iibsaday, taangi shidaala meesha ku tageen waxay ku tageen haftaangi ku tageen, ayagoo ii mahadnaqaayo, aad iigu mahadnaqaayo, aad iigu mahadnaqaayo ayay soo waceen. Haddana waxay yidheen baabuur kiraa noogu soo dhiibay yidheen. Meel safar dheer ku tageen, waa nimanka dhul dheer ka shaqeeyo. Dhammaan marka ummadda Soomaaliyeed degan gobolka Hiiraan iyo gobollada dhexe waxaan ku bogaadinayaa Kaaba Batrol ama Kaaba Basin in ay iibsadaan gaariga caafimaadka. Waa treminti, waa nafaqaynta gaadiidka. Wixii koollaa iyo wixii wasaqa iyo wixii oolida ku reebtay iyo wixii basiinka oo raqiiqa ku reebay, waa nafaqayn, waa treminti, waa nafaqayn. Bustanka iyo kaalbeedharka iyo jagtarka inta way anfacaysaa.
Waxtarka uu leeyahay Kaaba Basiin waxaa ka mid ah waxa uu dhaqaa xabagta matoorka, sidoo kale waxa uu ka saaraa tartarka iyo cabirka matoorka. Kaaba Basiin waxaa laga helaa dhammaan afarta xaafadood ee ay ka kooban tahay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan.
Mahadsanid wariyahayaga Maxamed Ibraahim Axmed oo nala socodsiinaya faahfaahinta warkaasi. Wararka naga soo gaaraya magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ayaa sheegaya in mid ka mid ah ilaalada hoteelada ku yaallo halkaasi xalay la dilay wiil ama sidoo kale uu dilay xalay wiil ka mid ahaa dhalinyarada ugu caansan magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Wiilka la dilay oo lagu magacaabi jiray Cabdi Mahad Cabdulaahi Maxamed ayaa goobjoogayaal sheegeen in uu ku shaqayn jiray mootobajaaj, hase yeeshee dilka uu yimid kadib markii ay wada murmeen nin ilaalo ka ahaay mid ka mid ah hoteelada magaalada Gaalkacyo, kaasi oo dhowr xabadood ku dhuftay, sida ay sheegeen dadka deegaankaasi. Wiil dhalinyaro ama sidoo kale wiilka dhalinyarada ah ee lagu dilay magaalada Gaalkacyo ayaa dadka yaqaanay waxa ay sheegeen in sidoo kale uu ka mid ahaa dhalinyarada sanadkan dhammaysay dugsiga sare, islamarkaana ka qayb galay imtixaankii ay qaaday wasaaradda waxbarashada dowladda Soomaaliya. Wararka laga helaya magaalada Gaalkacyo ayaa sheegaya in ninkii dilkan u geystay Cabdi Mahad ay xireen ciidamada ammaanka magaalada Gaalkacyo, iyadoo ehelkiisu ay dalbanayaan in cadaaladda la horkeeno dambiilahaasi, sida ay sheegeen. Xisbiga Wadani ayaa soo dhaweeyey guddiga ganacsatada ee dhexdhexaadinta ka wada Somaliland. Soo saaraha warka subaxnimo Mustafa Cali Cabdow ayaa faahfaahinaya.
Magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa ka socday kulamo kala duwan oo lagu dhexdhexaadinayo xisbiga talada haya ee Kulmiye iyo sidoo kale axsaabta mucaaradka ee kala Wadani iyo sidoo kale Kulmiye, kaasoo khilaafkooda uu ka bilowday arrimaha doorashooyinka ee madaxtinimada ee maamulka Somaliland. Guddiga ganacsatada iyo sidoo kale siyaasiyiin kale ayaa waxay isku xilqaameen dhexdhexaadinta markaasi ku aadan sidii nabad loo kala dhexdhigi lahaa labada dhinac ee ku saabsan khilaafka ka dhashay doorashada markaasi la filayo inay dhacdo 13-ka Nofembar ee sanadkan aynu ku guda jirno ee 2022-ka. Xogayaha xisbiga Wadani Qadar Xuseen Cabdi oo la hadlay warbaahinta waxay soo dhoweeyeen dhexdhexaadinta ay wadaan guddiga markaasi ganacsatada ee Somaliland, kaasoo lagu dhexdhexaadinayo xisbiga talada haya ee Kulmiye iyo sidoo kale axsaabta kale ee mucaaradka.
Waxaanu soo dhoweynaynaa soo jeedinta guddida ganacsatada Jamhuuriyadda Somaliland ay dhowaan soo jeediyeen in arrintaasi xal laga gaadho oo ay u gudbiyeen golaha wakiilada. Waxa aanu ku boorinaynaa madaxweynaha iyo xukuumaddaba inaanay carqaladaynin ama aanay fashilinin iskudaygaas ugu dambeeyey ee ay guddida ganacsatadu isku dayayaan in arrimaha taagan xal loogu helo. Waxa aan ka warsugaynaa golayaasha qaranka oo ay arrintaasi la taalo oo arrintaasi loo gudbiyey sidii xeerarka waddanka loo waafajin lahaa. Waxaa maanta waddankeenna kale oo run ahaantii ka jirta xadhig fara badan, caburin iyo xadgudubyo badan oo ka dhaca. Waxaanu ku baaqaynaa in xadgudubyada la joojiyo, in xadhiggaa la joojiyo. Xal maaha. Maanta waxaa xabsiyada ku jira dhallinyaro fara badan. Waxaa xabsiyada ku jira, haddii aan maanta la sii daynin, hablo oo ah markii koowaad ee taariikhda Soomaalida la arko hablo intaa leeg oo la xidho oo sharci darro lagu xidho oo la iska hayo tii oo aan maxkamad la geynin. Arrintaas oo ah foolxumo qaran. Haddii madaxweynaha iyo inta ka hooseysa ee ag joogtaa ay ku raaxaysanayeen amaba ay guul u arkayeen inay hablahaasi xidhan yihiin, hablaha xadhigoodu wuxuu ahaa run ahaantii foolxumo qaran oo dul hoganaysa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland inta uu nool yahay iyo inta magaciisa la xasuusan doonana taariikhda u geli doonta inuu noqdo madaxweynihii koowaad ee meel Soomaaliya joogta ka taliya ee intaasoo hablood ku xidha, maxaan ku dhahdaay, sifo noocaasa oo sidaa ugu haya sharci darro, hablo yaryar oo caar ah oo qaarkood aroos yihiin, qaarkood ciyaala iskuul yihiin, qaarkood xaafadahoodii, maxaan ku dhaha, dukaanada ay usoo dukaameynayeen oo suuqa wax uga soo dukaameynayeen oo suuqa laga duubay oo laga xidhxidhay. Waxaa kaloo iyaguna jeelka ku jira oo xidhan oo baki ku xidhan guddoomiyihii gobolka Maroodi Jeex iyo madax kale oo ku jiro Xogayihii garabka dhallinyarada ee ciyaaraha iyo mas-uuliyiin kale oo iyaguna xisbiga ka tirsan. Waa wax aad iyo aad ilaa haddana aan weliba maxkamad la keenin. Waa wax aad iyo aad u foolxun, shuruucda waddankeenana ka hor imanaysa. Weliba guddoomiyaha gobolku intan ugu dambeysay, maalmahan ugu dambeysay, aad ayuu u xanuunsanayaa oo xanuun ba'an ayaa laga soo sheegayaa inuu hayo, daryeel caafimaadna inaanu helin ayaa naloo soo sheegaya. Arrintaasi waxaanu ka digaynaa xukuumaddu inaanay waddanka ka dhigin xabsi furan oo dadkoo dhan aanay xabsi ku gurin. Waxaa kaloo isaguna xidhan Suldaan Cadde Gude oo ka mid ah salaadiinta Somaliland, oo isagana ilaa hadda wuxuu u xidhan yahay iyo cid uu xidhan yahay iyo sabab loo xidhay aanay garanahaynin. Madaxweyne, shalay waxa aad lahayd.